Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC, ayaa ku dhawaaqay tallaabada uga qorshaysan guddigooda dadka aragga naafada ka ah ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka lagu wado in 9-ka Agoosto ay ka qabsoomaan Jamhuuriyadda Kenya. Waxaana uu ku dhawaaqay Mr Chebukati inay diyaariyeen koox gaar ah oo caawin u fidin doona dadka aragga naafada ka ah, islamarkaana si ay uga qayb qaataan doorashada arrintaasi loo fulin doono. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ay soo saari doonin haba yaraatee warqado gaara oo loogu talagalay dadka aragga la. Waxaase uu sheegay in taa beddelkeed ay go'aansadeen caawinta dadka aragga naafada ka ah, sidaana aysan uga baaqan doonin in doorashadu ay ka qayb galaan oo si la mid ah sida dadka caadiga ah ay u codeeyaan ay codkooda u dhiiban doonaan. Mr Chebukati oo warbaahinta la hadleeyey waxa uu ku adkaystay in codbixiyayaashan baahiyaha gaarka ah qaba caawintooda ay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka IEBC ka tirsan ee ku sugan goobaha codbixinta, islamarkaana aysan haba yaraatee iminka u diyaarsaneen in lacago gaar ah ay ku bixiyaan guud ahaanba in xilligan lasoo daabaco warqado dadka loogu talagalay aragga naafada ka ah si ay u kala aqoonsadaan musharaxa ay dooranayaan ee codadkoodu ay ku taageerayaan. Arrintan ayuu ku micneeyey in ay tahay mid si hab casri ah ay doorashada uga qayb qaadan karaan oo aysan kaga duwnaan doonin dadka kale ee araggoodu qaba marka la eego doorashada ka qaybgalkooda. Dadyow kala duwan ayaa aad u hadalhaya sababta xil laysaga saari waayey in warqado u gaar ah loo keeno dadka aragga naafada ka, inkastoo Wafula Chebukati uu yidhi dadka halkaas ku sugan ee shaqaalaha IEBC ka tirsan ayaa diyaar u ah inay caawiyaan.